Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oo aan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkaynla socodsiinayo anigoo Cabdiqaadir Jiijile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Garowe si uu maamulka Puntland ugala hadlo colaada ka taagan gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Itoobiya. Magaalada Muqdishona waxa ay ku qabteen qaar kamid ah haweenka Soomaaliyeed kuwa oo ka cawanaya qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbalandna waxay cawasho ka muujiyeen islamarkaasina uga digeen maamulka Jubbaland in ay faragelin ku sameeyaan kuraasta ay beelaha Soomaaliyeed ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Maamulka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay qoondada ay haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland ay ku leeyihiin aqalka sare. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee telefishinka Somali Cable. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe si maamulka Puntland ay ugala hadlaan colaada ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Aalaawa Garowe inooga soo warama, Jaabac Dabaraani ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya waxa uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Kanooko goor dhaweyto. Halkan ayuu ka soo degay. Waxaa soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna maanta safar u ahaa dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, halkan ayay kulan kooban oo aan saxaafaddu bannaanka ka joogtay ay ku yeesheen. Waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga gobolka Mudug, halkaasi oo diriir ay ku dhex martay Puntland iyo Galmudug. Markii ay soo dhammaysteen wadahadalkooda ayay si kooban labaduba warbaahinta ula hadleen, waxaana hadalka ku horreeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Booqasho kooban isagoo u yimid inuu kurgalo xaaladda gobolka iyo mandiqadda iyo arrimaha amniga ee ka soo cusboonaaday gobolka, wax ka qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado, uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, isu soo arkay madaxdoodii meesha. Waxaana hadda uu ii sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeenna baaq nabadeed ee ku saabsan arrinta ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan, dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annana aan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo, runtiina juhdina la geliyo. Dadku yani maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dhib abaareed, colaha hadda ugu darsantana ayana waxay noqonaysaa maaragtay dhibaato kale. Marka waxaan soo jeedinaynaa nabadgelyo iyo xasilooni in lagu soo dabaalo dalka.
Isagoo madaxweynaha u sheegay, arrinta ugu muhiimsan oo hadda degdega ii keento waa arrintii ka soo cusboonaaday arrimahan Gaalkacyo iyo amnigeeda. Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha Galmudug ayaan saaranay oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo dabaalo. Dadkan dad eela dee wada degan, weligoodna wada deganaanaya inay yihiin, meelna aan loo kala guurin, muddo loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladan ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaalo fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabadeed laga soo saaro si dhaqsaa xaajo loo wada xaajoodo haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo las arko, insha Allah kalsoonidii lasoo celiyo, dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yani fursaddii iyo dhaqaale ay abuuri lahayd ummadda u abuuri lahayd inay yeelato.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, murashax madaxweynaha Soomaaliya, oo markiisa hadlayna waxa uu ku baaqay oo uu sheegay inuu Cadaado intuu joogay uu kulan la soo qaatay madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Guuleed, islamarkaasina ay ka wada hadleen ammaanka gobolka Mudug.
Marka waan ku faraxsanahay, waan wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintan si nabad ah Lagu soo dawaalo, waana u mahad celinaya runtii, waa mahadsantihiin.
Hadalkiisa markuu dhammaystay ayaan weydiiyey Ra'iisul Wasaare Sharmaake eedaymo la xidhiira in ciidamada dowladda federaalku ay ka qayb qaateen dagaalkii oo dhinaca ay Galmudug ay ka soo safteen, sidii ay war-saxaafadeed ku sheegtay Puntland. Arrintaasi waxa uu kaga jawaabaya ayaan weydiiyey. Ciidamada federaalka lagu eedeeyey dagaalka inay ka qayb ka qaateen arrintaas.
Niyow, hadda ciidamada federaal iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in nabad la sameeyo oo aan soo afjarno colaadan. Muhiim waxaa dhulka inuu nabad noqdo haddii la yidhaahdo.
Inkasta oo Ra'iisul Wasaare Sharmaake uu sheegay inuu Puntland u yimi arrimo la xidhiira ka shaqaynta ay nabadayn la dhex dhigo Puntland iyo Galmudug, haddana waxaan ognahay in ra'iisul wasaaruhu uu yahay musharax u tartamaya xubinnimo aqalka sare doorashada soo socota, taasina ay qayb ka tahay socdaalka uu halkan ka joogo iyo ololihiisa doorasho. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe, iyagoona kusii jeeda dalka Itoobiya. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray mar kale wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hor intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa halkan kasii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenada iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Gaas oo wariyaasha si kooban ula hadlay waxa uu sheegay in socdaal uu ku tegi doono dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiira xiriirka Puntland iyo Itoobiya oo la xidhiira amniga iyo ganacsiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta safar yar oo kooban uga baxayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, anoo sii mari doona waddanka Itoobiya. Waqti dheer anugu inaan maqlaada ma rabo, sababtoo ah xaaladaha dalka ka jira, laakiin waa safar runtii muhiim ah oo laba jeer hore naga baaqday, mar saddexaadna inuu baaqdo ay dhib nagu noqotay. Marka insha Allahu waa soo degdegayaa. Waxaan u tegayaa arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaan rajeynayaa si deg degan aan usoo laabto, safarkaasuna uu guul kusoo dhammaado. Waa mahadsantihin.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, garoonka diyaaradaha ee Kanooko, duleedka Garowe.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadanina waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fiife oo haalaaba deegaanadaasi inooga soo warama.
Cawaysinkan ballaaran ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo bilay ayaa ahaa mid u reebanaa soo dhoweynta iyo sidoo kale taageeridda Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo dhowaan hunshaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani gudihiisa. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa oo si mug iyo miisaanle ay u soo buuxdhaafiyeen xubnihii isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal tira badan, kuwaasoo dhammaantood ku abtirsada xisbiga Wadani, taageero gaar ahaaneedna siinaya Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xubnihii isugu jira haween iyo dhalinyaro dhammaantood ku faraxsan musharaxnimada Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ambasador, waanu ku taageersannahay, waanana ku soo dhawaynaynaa, waxaanana ku rajo weynahay insha Allah inaad noo soo baxdo, walow aanan anagu ku dooranayno oo golo dhexe lagaa soo dooranayo. Golaha dhexe laftarkeedana waxaanu ku dadaalaynaa biidnillahi alkariim inaanu ka qaadano qaybtayada.
Hooyaa, waxaynu aad iyo aad u jecel nahay, annagu ballan baanu qaadnay haddaanu haweenkii nahay, idinkuna raggoo ballan qaada eed musharaxeenna soo saaraysaan.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, xubno ka mida hoggaanka xisbiga Wadani iyo saraakiil kale oo isla xisbigaasi ku abtirsada, oo halkaa qaarkood ay ka shaaciyeen inay musharaxnimadoodii uga tanaasuleen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Shadaada ay aad ku dartid dalka iyo gobolkaba, tiina waxay noqotay shuruudo aan buuxin kari waayey. Waxa noqday Maxamed iyo Muuse inay noqdaan labada qof ee kaliya ahaatee maanta xusbigan ka tirsan ee u tartamaysaa madaxweyne ku-xigeenka. Anigu gaar ahaan waxaan ahaa Maxamed Cabdi, anigu gaar ahaan waxa aan sideedaba uguna tanaasulayaa una taabacayaa oon diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, waaniyo Maxamed Cali oo
Sidii qaboobeydii aan u soconnay u aragnay inaan ku gaari karno guul iyo dadnimo iyaan halkan ku soo gaadhnay.
Maanta xisbiga Waddani cid wax ka sheegan karaysaa ma jirto. Hoggaanka haddaan idinku noqdo, reer wal oo Somaliland degan wuu ka kooban yahay, cid ka maqani.
Xafladdani waa xaflad taageera oo ah inaynu ku muujino taageerada aynoo hayno Maxamed Cali. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida aada u soo abaabusheen.
Hadda xisbi ahaan waxaynu taageeraynaa Mudane Maxamed Cali. War waxaan leenahay, waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan hufan oo aqoon leh oo daacada oo islaamnimadiisa iyo insaaniyadiisa u wanaagsan tahay. Ninkani waa nin mutacalima, higher education buu maaragtay, master degree iyo wax ka sarreeya wataa. Siyaasadda arrimaha dibadda muddo badan buu kasoo shaqeeyey Somaliland, wadamada mataqaanaa sida EU da waa iyuu wakiilo ahaa Soomaaliya. Wuxuu ahaa haddii ala koreyey qusulkii Soomaaliya ugu dambeeyey ee dalka Belgium. Waxaan u sheegayaa aqoon baa jirta, aqoon baana maanta wax lagu hagaa, lama dimaagareeyo.
Maxamed Cali Cabdi, waxaa farxad noo ah inaan intaaba ku sifayno hortayna halkan laga sheegay, inkastoo inaan horey isu aqoon jirin in badan, laakiin intaanu iska baranay Maxamed intaaba uu ku sifoobay, waana nin dulqaad uu dalku hogaamiye leh. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan taabacsanahay, dhisayo, lana halgami doono haddii aan la idhaah Ambasador Maxamed Cali Cabdi.
Gunaanadkiina waxaa halkaa ka hadlay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo fariin u diray shacbiga Somaliland, taageerayaasha xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Mahad celin ballaadhana u jeediyey taageerayaashiisa xilligan soo agaasimay munaasibadan ay ku taageerayaan.
Ilaa idankiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa nimankii hanka yeeshay ee musharaxiinta ahaa oo hadday ag taagan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo muddo dee aan ku badaalay oo intaan karina waayey waxaan damacsan yahay aan hore u heli waayey, aan muddo maskaxda idaaliyoon lahaa waryaa wuxuu ka dhawaajiya koluu yidhaha waan sharax musharax baanahay, xataa mumadan ku dhawaaqo nafiskuna naqaskaa kaa soo baxee. Waxaa kaloo fadhiya Professor Qaasim oo muddo isaguna laf dhuun gashay u noqday oo markii dambe iga sii daayey wixii uu igu hayay alla wixii oo dhan Riiraash iyo inta kale ee ii timiday ee tiri waan kuu tanaasulay, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh ee aad igu timaadeen inaad soo dhoweysaan, igu taageertaan hankayga. Ilaa idinkiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono, ayna noqon doonto guul aanan keligay lahayne aad leedihiin idinkuna aad u aydaan oo wax idinka soo gaadhaan oo dalku wax ka helo.
Munaasibadan ayaa qayb ka ah munaasabada si taxanaa uga soconaya gudaha Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Boorama oo si weyn loogu taageersan yahay musharaxnimada Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyadoona gudaha Hargeysa si weyn looga dareemayay xilligan dhaqdhaqaaqa musharaxani uu ku jiro ka qaybgalka doorashada golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowharna waxa ay cabasho ka muujiyeen dib u dhaca ku yimid shirkii maamul u sameynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sida warkan ay Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqraladan oo aalaaba halka inooga soo waranta.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa maanta maraan mikrofoonka la dhex maray waxay ka hadleen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maanta dib u dhac ku yimid, kaasi oo lagu waday maanta oo Sabtiya in la iskugu fadhiisto dhageysiga khudbadaha ay soo jeedinayaan musharaxiinta doonayso inay madax ka noqdaan maamulka Hirshabelle State. Haddaba waa kuwani qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kolley waxaan u arkaa haddii aan dadka halkan ku sugan aan nahay in maaragtay ay tahay oo loo hakeeyo oo keliya wax technically oo farsamo ah oo ay sida u dhaqsaha badan leh inay furmaan ayaan filmayna saacadaha ugu soo horreeya.
Waa tahay in shalatoole in waxaa in hoolka shirka in qabsaday in ciidamo in wato in qola in musharaxiin ah, in marka waxay dhaheen shirka in ma furmaayo ilaa iyo amar dambe. Bal inooga waran iidane.
Waxaas waa la wada maqlayay oo dadka miidiyaha ayay ka wada laga wada sheegay. Maxaan ku rahdaa, Haddana waxaan filaya caqabadaas in laga gudbay oo aanay jirin wax oo si oo emotional u dhacay ayay ahaayeen. Haddana maaragta waa meel fiican ayay taallaa.
Waa tahay, maanta marka in muxuu ku baaqday ayaad isleedahay in shirka?
Maanta wuxuu ku baaqday in lasoo afjaraayo oo lasoo gabagabaynayo waxyaabihii jirjiray oo keliya insha oo si farsamo ah. Insha Allahna saacadaha ugu soo hore inuu furmaan rajaynayna.
Waxaa kusoo dhawaataa in telefishinka in Somali Cable in xafiiskiisa in gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa dhowahay Somali Cable, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, waana ku dhowahay insha Allah. Wallaahi run ahaantii walaashay, shirka ka socda magaalada Jowhar, xarunta gobolka, xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shakhsi ahaantayda. Waxaanan filayaa in dadka labada gobol degan ay aad ugu faraxsan yihiin in maanta ay dhisanayaan state ay yeelan doonaan insha Allah, oo ka mid a stateyada ka jira dalka Soomaaliyeed. Ahaantii waa ay jirtay taas, laakiin waxaa dhacay xoogaa shaqaaqo yaraa dhacday oo xoogaa la isla fahmi waayey. Waxaana jirta hadda in la saxiixayo arrintaas. Arrinta shalay dhacday waxay ahayd arrin yar oo stateyadii kale oo laga soo dhisay gobollada qaar waa ay dhici jireen waxaas iyo wax ka badan, laakiin ta shalay dhacday waxay ahayd wax yar oo hadal ku filan yahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa shalay in meeshaas wax dhibaato ah aanay ka dhicin oo keliya bulshadii wixii shalay dhex marayna wadahadal ay ku dhammaysanayaan. Waxaanan filayaa saacadaha nagu soo fool leh, haddii Ilaahay yidhaahday, in ay soo gebagaboobi doonaan wixii shalay dhacay, lagana gudbi doono. Waxaanan u rajaynayaa dadka labada gobol degan khayr iyo inay dhistaan stateka si nabadgelyo ahna oo ugu dhammaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, in maxaa is leedahay haddii la isku fahmi waayo arrintaani shala dhacday, in maxaa dhici kara ayaad is leedahay adiga marka?
Aniga waxaan isleeyahay horta marnaba isma dhahayo walaashay laysku fahmi maayo. Waxaan aniga aan jeclahay ama aan rajaynaya in laysku fahmi doono, waana laysku fahmayaa. Haddii laysku fahmi waayana waxaan isleeyahay in haddana sidii kale oo looga gudbi karo looga gudbo. Waxaad og tahay in saddex state oo kale miya mase afar state oo kale ay ka jiraan dalka, wax badan oo laysla fahmi waayna ay ka dhaceen, oo markii dambena laysla fahmay. Sidii inta kale layskula soo fahmay oo loo soo dhammaystiray ayaa tanna layskula fahmi doonaa loona dhammaystiri doonaa insha Allah.
Wafuud ballaaran oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Jowhar, ayagoo doonaya inay xaliyaan dib u dhaca ku yimid shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan ayaa kormeer ku tegay dhismaha maxsharka ee Puntland ka dhisayso galbeedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka bilaabatay xiisada u dhexaysa Puntland iyo Galmudug ee ka taagan magaalada Gaalkacyo. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Axmed Xirsi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Cali Cabdulaahi Warsame, maamulka gobolka Mudug, kan degmada iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey dhismaha maxsharka Gaalkacyo, isagoona uga warbaxshay.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Karaash oo na soo booqday yaa waxaan kusoo dhoweynaynaa siiladda loogu talagalay in xoolaha lagu dejiyo oo la dhisayo, lagu talagalay in lagu kala wareejiyo xoolaha koonfur ka imaanaya iyo kuwa waqooyi ka imaanaya, sidii horeyba ay dowladdu ugu dhawaaqday, ayadoo la fiirinayo amniga iyo ganacsiga iyo dhinac walba markii la eegay oo laga tashaday inay siiladaasu muhiim u tahay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo kaleba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada siiladdii oo dhismaysa. Shaqada waad aragtaan, ishiina idiin macalina shaqada laga wado waa qaybo kala gedisan. Baraagahan aad aragtaan waxaa loo dhisayaa xoolaha, guryahan waa xafiisyo, kuwa derbigaas dheerna waa derbigii deydkii weeye. Sidaas bay u socotaa hawshaasu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inay u yimaadeen Gaalkacyo qiimeynta dhismaha maxsharka iyo weliba guud ahaan gobolka.
Salaan ka bacdi, halkan waxaanu nimi annagu kormeer baanu nahayn, siyaaro hawsha halkan ka socota, maxay tahay sayladda ah ee laga dhisaya halka kan, sida ay u socoto.
Ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kaloo kormeer u ahayn kormeerkayga caadiga ahaa ee degmada iyo gobolka. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kula kulannay wasiirada iyo xildhibaanada iyo xafiiska madaxtooyada ee joogay halkan howlaha ka hayay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan Gaalkacyo ee ka dhalatay ee dhismaha maxsharka, waxa uuna sii raaciyay inay ku baaqayaan nabad iyo weliba wada noolaasho.
In loo diiday oo qola u diiday in wax laga dhiso oo saylad laga dhiso, runtii waa lasoo tuurtuuray baa lagu yidhi dhismaha. Tuurtuurka waa yaqaanin, madaxoodu hoos bay u jeedaan oo hadda horumarin bay u jeedaan ay gobolka horumariyaan iyo Puntland iyo wixii kale, maxay tahay, horumar diyaar oo aba. Laakiin waxaan qabaa hadday waxa kor u qaadaan, sidii saaxiibkii iga horreeyey sheegay, meel fog baa laga doonaya. Kolley Puntland horena waa u jeclayd, haddana waa jeceshahay, way ku baaqday, haddana waa ku baaqaysaa, nabad bay ku baaqaysaa. Iyadu horumar bay u jeedaa, Soomaali weyn bay u jeedaa.
Axmed Karaash ayaa waxa uu xusay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed inuu ahaa mid ku habboon Puntland, balse looga hormaray. Waa suu hadalka u dhigay, waxauna hadalku u dhigay sida tan.
Annaga nagu habboonaa aanu odhan weyney. Cabdikariim baa wuxuu yidhi laba maamul Gaalkacyo ma wada yeelanayso. Waa runtiisa, ma wada yeelanayso. Ilaah baa ka keen inaanu nidhaahnay ahayd annagu, laakiin derisnimada iyo soomaalinimada iyo baanu maxay tahay in layska wada joogo aanu annagu ixtiraamaynin. Taa iyada haddii aanay ka noqonay saa ku wadaan, waa la qaadanay, aad baanu ula qaadanay. Waa kelmadaan aad ugu faraxsanahay anugu runtii in Ilaahay ka keeno.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka tirsanaa xildhibaanadii dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda waqtigooda uu soo idlaadayna waxa uu sheegay in uusan ahayn musharax u taagan xilka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Garowe inooga soo warama Saalim Daahir Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka mid ahaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa shir jaraa'id oo uu Garowe ku qabtay ku shaaciyey in uu ka tanaasulay musharaxnimadii iyo tartankii ugu jiray aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha u mateli doona Puntland. Yaasiin waxa uu sheegay in iscasilaadani ay ka dambeysay kadib cadaadis ka jira qoondada haweenka ee aqalka sare.
Baarlamaanka federaalka aan ka tirsanaa oo aan ku soo biiray 2010-kii ilaa 2016, intaas oo aan ka shaqaynaynay maslaxadda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray wakhti gabagaba ah oo ay noqoto in maaragtay mandate labaad lasoo helo. Anigoo horey laba mandate hore usoo haystay, baarlamaankii 2000 iyo kumeelgaarka ahaa iyo kii 2012-kii labadaba. Sidaa darteed waxaa la gaaray waktigii maaragtay doorasho dambe dib loogu noqon lahaa oo baarlamaanku uu soo maaragtay lagu soo noqon lahaa. Waxaan ka mid noqday musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku guuleystay ama dowladda Puntland ay igu sharaftay inaan ka mid noqdo xubnihii loo soo sharaxay ama loo soo magacaabay inay u tartamaan aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ee 2016. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan marka inaan idinka caddeeyo, annaga xildhibaano ahaan waxaanu dalka ugu soo shaqaynaynay oo aanu u sacrifice garaynaynay oo in badan oo saaxiibada ah maanta ay mataqaanaa ay naftooda ku waayeen sidii ay maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba nabad iyo wanaag looga dhalin lahaa. Taas ayaana keentay inaanu ku sii dhiiranno, inaanu sii raadino, inaanu u sii shaqayno ummaddanada Soomaaliyeed. Taas ayaa keentay marka dowladda Puntland inay igu sharafto ka qayb qaadashada ama ka mid noqoshada murashaxiinta aqalka sare ee 2016. Sidaa darteed waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeysay cadaadis xagga maaragtay ayaa ka jiray xagga maaragtay genderka ah. Waxaa la go'aan la soo gaaray in kuraastii Ay noqoto in loo qoondeeyo kuraas ay dumarka ay leeyihiin oo gaar ah, halkii markii hore looga qoray macnaha qof laba iyo qof dhadigaba la israaciyey. Waxay noqotay markaa in ay khasab noqoto in maaragtay dumarkii loo tanasulo, in ma taqaannaa kuraas ay leeyihiin oo gaar ah la siiyo. Sidaa darteed, anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya uguna mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dowladdiisa iyo xukuumadda maaragtay dowladda Puntland sharfidii ay igu sharfeen inaan u tartamo aqalka sare, ayaa waxaan goostay, maadaama breshar badan uu haysto madaxweynaha iyo dowladda Puntland oo laga doonayo inay ma taqaannaa cayimaan kuraas gaar ah oo dumarku leeyihiin, inaan dumarkana u tanasulo, madaxweynaha iyo ma taqaannaa intii la shaqaynaysana aan u tanasulo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ka tanasulay murashaxnimadii aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Seed waxa uu bogaadiyey wakiilada cusub ee aqalka sare iyo kan hooseba u mateli doona Puntland, waxaana uu kula dardaarmay in ay xilkasnimo muujiyaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo oon taageero tartamayaasha gabdhaha ah. Waxaan caddaynayaa inaan saddexda gabdhoodba ciddii ma taqaannaa soo baxdaba inaan la shaqayn doonaan caddaynayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa inaanan hawshii aan qarannimadii aan u hayay dadka Soomaaliyeed inaan meeshooda ka sii wadi doono, inaan dadaal kasta oo nabad iyo ma taqaannaa maaragtay iyo mid maaragtay siyaasadeedba inaan maaragtay aan ku bixin doono. Anigoo ka faa'iidaysanaya isla fursaddan laftigeeda, waxaan rabaa inaan baaq nabadeeda u diro dadka Soomaaliyeed oo colaadaha iyo ma taqaannaa iyo maaragtay ay maaragtay maanta ay ku jiraan ee colaadda ka taagan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, in ma taqaannaa nabad lagu soo dabaalo ayaan maaragtay ayadana fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Khayr badan ayaan waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo ma taqaannaa igu sharfay ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaanba inaan u tartamo aqalkan.
Yaasiin Cabdiseed waxa uu ka mid ahaa xubnaha uu madaxweyne Gaas aqalka sare usoo magacaabay toddobaadkii hore, kuwaasi oo u mateli lahaa Puntland aqalka sare. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadkana waxa ay magaalada Burco kusoo bandhigeen dhalinyaro fara badan oo shaqo abuur ay u sameeyeen, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Naasir Kayd.
Munaasabad bilan boqoran oo maamuuskeedu aada u sarreeya, islamarkaana ay soo agaasimeen ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka ee ACMO oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka qabsoontay Hotel Dero. Ujeedka munaasabadan oo ahayd soo bandhigidda barnaamijka Bixi $1 oo Badbaadi Hal Qoys ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba qaar ka mid ah haldoorka magaalada Burco iyo marti sharaf badan oo ka kala socotay bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo socotay saacado badan ayaa lagu soo bandhigay daraasado badan oo laga diyaariyey dhibaatada daran ee qaadku ku haya bulshada Soomaaliyeed, iyada oo diiradda la saaray sidii looga hortegi lahaa loona yareyn lahaa hooyooyin badan oo ka ganacsada iibinta qaadka, looguna bedeli lahaa ganacsi kale oo xalaal ah kuna maareeya noloshooda. Waa kuwan mas-uuliyiinta, culimada iyo ganacsatada magaalada Burco oo ku dheeraaday aragtidooda barnaamijkan Bixi $1 oo Badbaadi Hal Qoys iyo waxa uga qorshaysan sidii loo yareyn lahaa dhibaatada qaadku ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Ururka ACMO barnaamijkan uu ku dhaqaaqay ee waxa weeye ay dhaqan gelinayaan ee camaliga ee baracticalka ay u samaynayaan ee ku saabsan sidii qaadka dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo qayb weyn uga qaadan lahaayeen. Waa barnaamij markii la iisoo bandhigay aan aada iyo aada ugu qancay, aadna aan u soo dhoweeyey, farxad badan iyo yididiilo badanna ii muujiyey. Waayo bulshadu markay wax wada qabsadaan ee aafooyinka iyo dhibaatooyinka haystay usoo wada jeestaan, ee dhalinyaradii iyagoo u baahnaa in wax loo qabto ay u soo jeestaan dhibaatooyinka noocaasa inay ka qayb qaataan, waa wax waxa weeye yididiilana gelinaysa. Ilaahay mahadii.
Ururka ACMO oo u taagan wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka wuxuu waa urur samafal ah, aan dawli ahayn, aan siyaasi ahayn, aan macaashdoon ahayn, ku shaqeeya iskaa wax u qabso, kuna shaqayn doona iskaa wax u qabso haddii Ilaahay idmo. Fekerka ururkaas oo ay lahaayeen dhalinyaro isku tashatay oo ka damqaday aafada cad ee guud ahaanba asiibtay dalkeenna iyo dadkeennaba. Bal haddaba barnaamijka caawa isugu nimi magaciisa waxaa la idhahdaa Bixi $1 oo Badbaadi Hal Qoys. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay $1 soo qaateen, yacni oo wax ka badan ay bulshada ugu soo bandhigi waayeen. Waxaanu dareensiinaynaa dhalinyarada iyo guud ahaan Toolay intayna daawanaysa iyo inta joogtaba, halka doolar haddii la biiriyo inuu bulsho dhan wax ka bedeli doono, laakiin ay u furan tahay qof kastoo inaga inaga mida, qof kastoo ina daawanayo, wuxuu uu kaga qayb qaadan lahaa hadduu hal bixiyo iyo hadduu laba bixiyo iyo hadduu wax ka badan bixiyo iyo hadduu qoys sidiisa u kafaalo qaataba, ay wax ka bedeliso bulshadeenna oo aynu u naxno hooyooyinkeenna dhibaataysan ee duruuftu hayso.
Anigoo ka wakiila rugta ganacsiga, inaanu aniga iyo ururkan ACMO, annaga iyo ururka rugta ganacsigu aanu ka wada fadhiisanno arrintaa oo aanu xilli ka yeelanno oo aanu doorka aanu ka qaadan karno arrintaa ayaan halkan idinka ballan qaadayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isagoo oo ku baraarujiyey bulshada reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan dabarjarka iyo la dagaalanka qaadka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa barnaamijkan bixi $1 oo badbaadi hal qoys.
Maalinba heer baynu maraynay, maanta waxaynu maraynaa inaynu dadkii dumarkii ku jiray qaadka aynu u samayno farraysin, ama mid dollar bixiyo ama mid 20 bixiyo ama mid 100 bixiyo ama mid 200 bixiyaba in laga qayb qaato. Kolley mashruuca ah xukuumad ahaan, culimaaudiin ahaan, dhallinyaro ahaan, iskuulle ahaan, ganacsat ahaan inaynu soo wada dhaweyno, ka wada qayb qaadanno ayaan ku boorinaya. Markaa dhibta haddaynu isu tagno waxa weeyaan inaynu xukuumad ahaan, culim ahaan, mid walba ka qayb qaadano, laakiin waa inaynu dadka badh aynu wacyigelinno, waxaanay nala fuliya ka elno. Marka waxaan idinku boorinayaa ururkan AGMO inaynu ballaadhinno, dad ku yeelanno ciddii ka ganacsanaysay, muxaadaro badan culimmadu samayso, annana aanu ka soo qayb gallo. Far kelifoon ma dhaqda, aynu gacmaha intaynu isqabsanno aynu hawshii gallo.
Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee Takaafulna waxay xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Ciise Geele oo Garowe inooga soo warama.
Shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee Soomaali Takaaful ayaa xafiiskeedii ugu horreeyey ka daahfurtay Puntland. Xalfadda lagu daahfuriyey xafiiskan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo saraakiisha shirkadda caymiska islaamiga ee Takaaful. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay shirkadani, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkadani. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen guud ahaan dadweynaha reer Puntland inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay hayso shirkadani.
Fiso Takaaful ama caymiska Soomaaliyeed ee Takaaful waxaa laga bilaabay magaalada Muqdisho ama uu Soomaaliya soo galay oo lagu daahfuray 2015 bishii saddexaad 7deedii. Sidaas si la eg qeybta eenu hadda Puntland ka daahfureenno waxaa shaqadeedu soo socotay muddo ka badan sanad iyo bar. Ilaahayna wuxuu gartay inaan maanta bilowno oo furno. Fiso Takaaful Puntland qura iyo kuma ekaanayso, waxaa laga furayaa insha Allahu gobollada dalka oo dhan, waqooyigu ha ugu horeyso, Bay iyo Bakool. Sidaasoo kale intaa kuma ekaanayso Fiso Takaaful, waxay hadda diyaarisay oo mar dhow insha Allahu isaguna la horgeyn doonaa golaha dowladda iyo baarlamaankaba xeerkii wadamarista Soomaaliyeed.
Dhaqaalaha islaamka marka laga hadlayo labaa loo qaybiyaa: bangiyada islaamka iyo caymiska. Caymisku waa qayb weyn oo ka mid a dhaqaalaha islaamka. Waa qayb haddii ay tanaadi weydo oo meel gaari weydo dunida islaamka iyo mujtamaca islaamka uu dhaawacan yahay. Takaafulku wuxuu dawo u yahay dhibaato badan oo haysta bulshada, hanti badan oo khasaarta, wax badanoona ka luma, wax badanoona ka dayacma ayuu insha Allah daweyn karaa. Bangiyadu haddaan uusan jirin takaaful meel ma gaari karaan. Waanu ducaynaynaa, waanu garab taagannahay, waxaanu noqon doonaa insha Allah institutionada u horreeya oo ka faa'iidaysta mashruuca takaafulka, qof ahaan iyo bangi ahaanba.
Annagu waa soo dhaweynaynaa arrintan. Waxaa weeye burburkii ka bacdi haddii dib laysu habeeyey oo dadkii isxilqaamay oo damcay inay ra'yi cusub keenaan oo ra'yigaasna ay fuliyaan, aniga waxaa ila quman in la soo dhoweeyo oo la taageero.
Dadka ku howlan ama adeegan soo bandhigay inay insha Allah Waa soo daaheen baa la odhan karaa, laakiin in lasoo daahaa waxay ka fiican tahay inaan la imaan. Marka insha Allah adeeggii in la dedejiyo oo la dhaqangeliyo, dhaqangalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa iyo bulshadu si la taaban karo oo muuqata inay uga faa'iidaystaan oo u arkaan oo noloshooda yoomiga ku dabiqi karaan. Taas waa odhan lahaa dhanka maamulka iyo cidda ku howlan.
Runtii baahi la qabay weeye. Sidii handaaye la sheegay, hadday tahay safarada dhaadheer iyo hadday tahay magaalooyinka dhexdooda, dhibaatada ka jirta gaadiidka waa mid aad iyo aad aanu u ognahay weeye. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa inay dadku ka qayb qaataan oo soo dhoweeyaan oo u hoggaansamaan. Waxaana is leenahay haddii la helo tiiman badan oo meelo badan aynu ka dayacannahay ka kaaba ummadda, waxaynu si dhaqsaa u gaaraynaa midnimo iyo horumar.
Waxaan qirayaa barnaamijkani inuu yahay barnaamij loo baahan yahay oo wax ku ool ah. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto barnaamijkan, waana u ducaynayaa intii soo fakartay iyo intii ka shaqaynaysa.
Runtii waxaa inagu filan kelmadda caymis la yidhaahdo. Caymis maxay tahay? Caymis waxa weeye markay gurigubto, war maxaa ka cayntay? Haddii gaari dhaco, war ma ka caynteen oo wixii saaraa? Markaa waxa weeye wuxuun bay cayminaysaa wey. Qoladan way mahadsan yihiin keentay, ha ku taxadaro sidii loo fulin lahaa, inana aan kula shaqayno. Markaa waxaan rajeynayaa in la dhisi doono, dadka o dhan ay anfici doonto.
Cabdicas Gelo, Somali Cable TV, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaadana waxa ay ka hadleen xaqiraad lagu sameeyey beeshooda, sida warkan uu magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Mubaarag Maxamed.
Kulankan ay maanta magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka ee kursigooda federaal ka yaalo magaalada Cadaade ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal, dhalinyaro iyo haweenka beesha. Beesha kulanka isugu timid ayaana ka cabanaysay suldaanka beesheeda iyo xildhibaanka ugu jira federaalka Soomaaliya, iyagoona baaq u diray guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxayna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu baaqeen in uu ilgooniya ku eega baaqooda. Ugu horeynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay nabadoonka beesha ee gobolada dhexe Cusmaan Maxamuud Maxamed Cusmaan Ogoor, nabadoon Xasan Guuleed Muumin, Hodan Jaamac Boon iyo Kaafiye Axmed Maxamed.
Annagoo ah beesha Tumaalada guddoomiyahoodii, nabadoonadoodii annagoo ah, waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, madaxweynaha maamul goboleedka, guddiga farsamada ogeysiinaynaa, u sheegaynaa inaan ku xaqirannahay, kala nahay wixii aan xaquuq ugu lahayn, annagoo danaynayna una sheegayna ninka saxiixaha inuu ku taagan yahay xaquuqdayadii 8 sano oo macnaha ninka leeda ku taagnaa, noo diiday wax allaale waxaan xaquuq ugu lahayn ama aan xaq ugu lahayn.
Annagoo ah nabadoonnada beesha Tumaaleed, halkan waxaanu nimid kursiga dowladda federaalka Soomaaliya aanu ku leenahay beesha Tumaaleed. Beesha Tumaalood markaan leeyahay, Tumaaladu waxay degaan Raas Casayr iyo Raas Gamboon, ayagoo markaa isu jecel oo walaalo ku ah, dhaliyo ku ah, adeer ku leh, abtina ku leh. Wixii Ilaahay ku siiyaa hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba waa inaad barakaysataa, inaad saluugta ma ah. Ilaahay nasiib wuxuu nooga dhigay hal kursi in aan ka helno dowladda federaalka. Waxaa xildhibaannimo ku qaatay walaalkiis Yuusuf Xayle ayaa xildhibaannimo ku helay. Markii ay ka soo baxda haddana Jowhar, labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in la isku daro ayaa haddana waxaa ku tartamay laba wiil oo ku tartamay inay ka helaan xildhibaan, ayagoo xaraysan ayuu intuu farta ugu yeeray buu wuxuu geeyey nin sodogiisa. Caalamka, dowladda federaalka, adduunka waxaan ogeysiinaya ninkaasu gardarra qaawan inuu isla soo taagay halka aan joogno la yidhaha Cadaado.
Halkaan ka cabanaynaa saxiixaha Xasan Kaariye ninka la yidhahdo, ninkaas oo aan wax tixgelina iyo wax problema aan naga siinaynin ama tale naga siinaynin xaquuqda aanu leenahay, kursiga aanu ku leenahay Galmudug dowladda federaalka. Ninkaas wuxuu soo qortay ergo jeebkiisa uuna ka keensaday Xamar, annaga oo joogna oo deegaanka joogna Galmudug ilaa iyo Hiiraan xataa ay naga mid yihiin.
Waxa ay tahay cabashadaasi oo aanu ka cabanaynaa waxa weeyaan, haddii aanu nahay beesha Tumaalood, Hal kursi baanu ku leenahay dowladda dhexe. Halkii kursi muddo 8 sano ah nin baa ku dhaqmayay, hooyadii, walaashii, inadeertii, sodadii, abtigii. Waxaanu ka cabanaynaa ninka 135-ta ugu jira tumaalada iyo ninka xildhibaanka oo 8 sano saldanada haystay oo la yidhaaho Yuusuf Xayle. Waxaanu halkan ku joognaa odayaal, culimo, caalimo, cid walbaba, ilaa Raas Casayr from Raas Kamboni baanu isaga nimi. Waa nala kulmi waaye. Ninkaasi wuxuu wadaa dulmi aan loo dhammayn. Dagaal baanu ka taagannahay iyo in la waayo kursigaa. Adduunku ha ogaado, maanta waxay naga taagan tahay dhiidii.
Waxaan u sheegayaa intii ay khusayso arrinta tan, haddii ay tahay gobashu meesha ay taallo Galmudug, haddii ay tahay madaxda federaalka ah, waxaan u sheegayaa cabashada tan xoogga leh oo dhiiran oo meel walbaan isaga nimid, ilaa Raas Casiis ilaa Raas Kaambooni, inay wax laga qabto, lana arko, lana eego, hoosna loo fiiriyo.
Maxamed Xasan iyo Kaynaan Cabdi Tubey oo ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ay beeshooda ku yeeratay magaalada Cadaado ayaa sheegay in uu xaqiray saxiixaha beeshooda ugu jira 135-ta oday.
Waxaan ka cabanaynaa saxiixaha noogu jira 135-ta Xasan Cabdulla Kaariye, kaasoo soo odayaashii nabadoonnada beesha xaqiray, asaga oo keensaday erge asaga u gaar ah. Kala hadalnay dacwadaynu geysanay guddiga doorashooyinka dadban. Ilaa hadda waxaan ka war sugaynaa in nagula soo wareejiyo foomamkii ergada lagu xaray lahaa, welina ma hayno.
Maamulka Galmudug, heerka federaalka ah, caalamka waxaan ka codsanaynaa in na laga qabto ninkaasi oo ka mida beelaha tumaalada ah oo u xaglinayo mar walbo macnaha qoys gaara. Maxaa yeelay tumaaladu waxay degan yihiin meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rabnaa inuu haddii uu cadaalad wado uu soo hor fadhiisto dadka ay khusayso arrintaasi.
Kulankan ay beeshan isugu yimaadeen ayaa kusoo aaday iyadoo maanta magaalada Tacadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbalandna waxay uga digeen maamulka Jubbaland in ay faragelin ku sameeyaan kuraasta ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Warkan waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari inooga soo diray waryaheena Cabdisalaan Salas.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa maanta xeryaha Dhadhaab ku qabtay kulan ay uga hadlayaan dhaqdhaqaaqa doorasho ee xilligan ka jira Soomaaliya. Odayaashan dega Jubbooyinka ayaa kulankooda muhiimad uga dhigay fariin ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo kursiga ay ku leeyihiin baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayagoo baaq u jeediyey suldaanada, waxgaradka iyo odayaasha beeshaasi. Waa kan nabadoon Cabdulaahi Sheekhdoon oo ku hadlay magaca beeshiisa.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Dol, ahna hogaamiyaha Wardeeye xareeyaha qaxootiga Dhadhaab ku yaallaan. Waxaa weeye shacabka Wardeey jooga Xamar ama Kismaayo ama meel walba Soomaaliya, dal iyo dibad, waxaan u sheegayaa cabashadayna. Waxaan cabashaan wadanaa, cabashadan waxaan u gudbinaynaa boqorka Wardeey Maxamed Buulle Jirow. Waxaan cabashada ugu dhiibayo waxaa weeye waa ninka u horreeya oo maanta siyaasadda Soomaaliya ka socota muhiimad gaara uu leeyahay, waa boqorka qabiilka. Waxaan ka codsanaynaa walaalkani 26-ka sana ku jiray baarlamaanka federaalka nama anficin, anoon ceeb kale u sheegayn, waa walaalkayn. Waxaan rabnaa inuu nasto meesha asaga inuu ka baxo. Waanan u ducaynaynaa boqorka iyo ninkaa asagaba, waan u ducaynaynaa wax beddelkii baarlamaanka kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Laakiin waxaan leenahay walaal, dal iyo dibadba dadka jooga, gaar ahaan xeryahan qaxootiga, jiilka ku dhashay oo maanta Soomaaliya hadday ku noqoto Warday dadka horumarka uu keenaya way ka jiran yihiin inuu marar kale uu ku noqdo meeshaan. 26 sana wuxuu ku keen waaye kuma keenayo wax u dhiman. Walaalkayn waan u ducaynaynaa, wax beddel kheyr qaba Alla ha siiyo, ha ka baxo meesha ayada ah.
Sidoo kale nabadoonka ayaa intaasi ku daray fariin qabow oo hawada u mariyey maamulka Jubbaland, wuxuuna sheeciyey in ay doonayaan in cid walba ay hesho xaquuqda maamul ay ku leedahay geyiga Soomaaliyeed.
Maamul goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo Sheekh Axmed Madoobe Axmed Islaam, mahadcelin iyo farriin labadaba waan u dirayaa. Waxaan nahay ummadda aad ka tahay mas'uulka.
Wakhti dheerna ku nooleed xerayaha Dhadhaab, qaxootina ku ah. Jiilkii imaade kadib jiilal badan baa ka soo kacay xeryaha qaxootiga. Waxaan mahad gaara u celinayaa sida ummadda qaxootiga uu mar walba ugu hadlo guud ahaan, gaar ahaan annagoo dadka nugul ah, maatida u badan xeryaha qaxootiga jooga. Siyaasad ahaan waan ka maqannahay gobolka Jubbada Hoose aan u dhalannay. Aniga hadlaya waxaan ku dhashay degmada Afmadow. Maantana welwel baa iga hayaa noqoshadayda, sababtoo ah kuwii jooga meesha aniga ila dhashay ayaa ka maqan siyaasadda Jubbaland. Waxaan marka rabaa anoo mahadnaq iyo salaan iyo waxa uu qabtay uga mahad celinayo inaan qayb ka noqonno dadka uu hoggaaminayo, mas-uulka ka yahay, wixii xaq oon leennahay ee in aan ka helno.
Ugu dambeyn, Aadan Barre oo kulanka ka hadlay ayaa guddida doorashooyinka dalka ee haatan ku howlan xulista aqalada siyaasadeed ka codsaday in ay dalka ku maamulaan waddo wanaagsan.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee 2016-ka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, maanta Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad u adag. Waa marxalad u baahan in Soomaaliya loo taliyo, laguna taliyo wadiiqada ugu wanaagsan. Haddii aad tihiin dadkii waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, in aad u xushaan Soomaaliya cid maanta ka baahitiri karta dhibaatada ku jirta una talin karta ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan kulankani ayaa imaanaya xilli haatan si weyn beelaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu howlan xulista xildhibaanada u matali lahaa aqalada kala duwan ee siyaasadeed ee haatan wejiga la gashay Soomaaliya. Cabdisalaan Salas, Somali Cable TV, xeryaha Dhadhaab.
Beesha Maxamuud Ibraahin oo ka tirsan beelaha degaa xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, qeybta ay Puntland maamushana, waxay cabasho ka muujiyeen hanaanka maamulka Puntland oo usoo xeshay dadka u matalaya aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan wariyaheena Ciise Xasan Ciise ayaa Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee beesha Maxamuud Ibraahim ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Beesha Maxamuud Ibraahim oo ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey habka ay dowladda Puntland u qoondaysay xubnaha aqalka sare ee dowladda Puntland uga qaybgelaya dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha Maxamuud Ibraahim ayaa bayaan ka soo saartay kulanka, sidoo kalena ku amartay musharax Cabdiqadar Faarax Shaaciye oo ka soo jeeda beesha Maxamuud Ibraahim inuu iska casilo musharaxnimadiisa. Kulankan oo ay hadalla ka jeediyeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada ee beesha Maxamuud Ibraahim ayaa ugu horrayntii waxaa hadalla ka jeediyey nabadoon Faarax Sanweyne.
Annagoo ah beesha Maxamuud Ibraahiim, markii ay soo baxday aqalkan sare waxay niyeysteen beelihii ka qatanaa, bacdamaa ay kuwii hore ka qatanaan jireen, waxa hadda yimid in ayaga la xijiyo, cadaaladduna ay ku dhoweyd. Waa la waayey, waa luntay cadaaladaasu. Waxaanu u sheegaynaa intay qusayso guddiga doorashooyinka dadban, Cabdiweli Cali Gaas oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xubnihii aqalkii baarlamaanka ee jiri jiray markii la keenay aqalkii sare ee hadda wuugu laba celiyey. Kuwii horay aan waxba u haysanna waa ka tegey iyagoo meesha taagtaagan.
Haddaannu nahay beesha reer Maxamuud, waxaan tabanaynaa ama aanu diidannahay waxyaalaha laga sameeyey dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sameeyeen Maxamuud Ibraahim. Waxaannu codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, guddiga doorashooyinka dadban, in ay hawshaas wax ka qabtaan oo arkaanna.
Halkan waxaan isugu nimid haddaannu nahay beesha Maxamuud Ibraahiim bayaan aan ka soo saaray waxqaybtii dowladda Puntland oo uu hogaamiyaha u yahay Cabdiweli Cali Gaas oo ku salaysnayd golaha sare oo federaalka Soomaaliya waxqaybteeda. Waxqaybtaasu cadaaladdarra ayuu ku sameeyey. Waxaannu marka u sheegaynaa golaha ugu sarreeya oo isimada oo abuuray dowladda Puntland oo dhidibada u aasay, guddiga doorashooyinka, waxaannu u sheegaynaa haddaannu nahay beesha Maxamuud Ibraahim waxqaybtaas dhacday inaannu annagu aannu ku dulmannahay.
Uu naguna dulmiyey madaxweynaha iyagu Cabdiweli Cali Gaas.
Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay ka hadleen odayaashu oo cabashada ah oo ka timid madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland. Annagu waxaan nahay beesha Maxamuud Ibraahim baana la yidhaahdaa, waana naqaanaa waxa aan leenahay. Marka waxa aan leenahay Cabdiweli Cali Gaas haddii uuna ilaaway oo hawl darteed uu nagu ilaaway oo uu ku mashquulay, ha ka noqdo hawsha aanu leenahay iyo waxa golaha sare aanu ku leenahayna uu si deg dega noo siiyo.
Ugu dambayntiina bayaankan ka soo baxay beesha Maxamuud Ibraahim oo ay ku diidan yihiin habka loo qaybiyey xubnaha aqalka sare ayaa waxaa ka akhriyey goobta kulanka Macalin Axmed Nuur Daahir Maxamed.
Bayaanka ka soo baxay taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha Oktoobar 2016, ku socoto madaxweynaha dowladda Puntland, ku socoto guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee Puntland, ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, ku socoto isimada reer Puntland, ku socoto hogaamiyaasha siyaasadeed ee reer Puntland. Ujeeddo: saluugid iyo diidmo qaabka saamiga aqalka sare ee loo qeybiyey iyo qaabka beelaha loo kala sarmariyey. Mudanayaal, markaannu aragnay wareegtadii madaxweynaha dowladda Puntland tirsiga mawa da'ba 300 2016-ka oo soo baxday 8-dii Oktoobar 2016-ka ee lagu magacaabay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya sadkii Puntland qaybta u heshay, waxay beeshu reer Maxamuud aaminsan tahay in shacabka Puntland uu yahay shacab walaalo ah oo sinaba mana aqbali doonto ficil kasta oo u muuqda faquuq iyo kala sarraysiin. Waxay beeshu ku amraysaa musharax Cabdikhadar Faarax Shaaciye inuu xubintaas calaalka ah iska casilo, maadaama ay tahay wax ku salaysan cadaalad xumo, sharaf dhac beesha ku ah. Waxaan ugu baaqaynaa ismada Puntland, culummada, hogaamiyaasha siyaasadda, aqoon-yahanada iyo haweenku inay si rasmi u qaataan dowrkooda kaga aadan arrintan cusub ee lagu faquuqayo shacabka walaalaha ee Puntland.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka Somali Cable oo inkaga imaanayay xafiiskeenu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkiin la socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Inta aanu warkan mid ka xiga dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir oo idin leh sidaasyo nabadgelyo.